Gudaha ee Somaliland waan telefoonaan ku raashay, waan la hadlay xilli xaalad adag ay ku jireen. Waxaan dhahay hay'adda SODMA waxay u diyaarsan tahay Soomaaliya oo dhan, qariirada Soomaaliya wixii dhibaata haysataan ka shaqaynaa. Niyaho, waxaan kaa rabnaa inaan kula shaqayno, haddii dhibaata jirta aan kaala shaqayno, haddii baraka jira aan kaala shaqayno. Warni waxba idinka dooni mayne, meeshiina naga joogowna dhah. Marka wax allaalay wixii dadkaasi loo qaban karaayo ama gobolladaas loo samay karaayo waxaan dhahnaa.
Weligaa maad aragtay adigu dawarsaday iska dhigaya inuu sharaf leeyahay, gacantiisuna odhanaya haa dadkan aad barakicinaysaan ee masaakiinta ah ee dhulkii guryaha lagu qabsanayo ee la laynayo ee qaxa iyo dhibka iyo dhibaatada iyo rafaadka lagu wado, ma dadkaa lacagtiis maxaad Somaliland kala soo doonaysaa? Dadkii dhan busku diiqa saddexda waqti kala dhigta maad siis, maxaad Somaliland ugu soo kala qabanaysaa afyarta? Mideeda kale, Somaliland waxbay idinka baahan tahay? Somaliland waxba kaagama baahna adeer. Dekada Berberay haystaa, kastamka Wajaalay haystaa, nololoo dhan bay haystaa, kastamka Lowyacadday haystaa. Adiga iyo waxaad tihiin midna Somaliland waxba ugama baahna. Miskiin yar baad iska tahay dawarsada ah, lacagta dawarada ee laga soo ururiyo kiniisadaha wax lagu siiyo. Markaa dadkaa doonaysaa inaad kusoo afcayso tirahdo maxaan ku taraa, adigii baan qade iyo quraac midnaba aan hayn. Markaasaad doonaysaa inaad dad tashaday oo meel maray oo wax qabsaday aad daba socoto. Meelay Somaliland wasiir baan lambarkiis doondoonay kule, wasiirku maxaa doonaysa? Ma inuu ku irbadayaa doonaysa? Aryaadeen adeer, waxay maqli jirayuun maxay kaa indha adag adeer. Ayar iska fadhiya, isdejiya, cid wax idinka baahan ma jirto. Tiina kabta,